Oo kaleeto nagala soo qayb gasha xiisadda. Waxaan rajeynayaa codkayga inaad si wanaagsan u maqashaan. Haddii codkayga si wanaagsan oo idiin soo gaarayo, 111 iigu qora chartiga, insha Allahu tacaala. Maasha Allah, aad baad u mahadsan tihiin. Sidoo kaleeto waxaan inla wadaagi doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, haddii anigoo waqtiga ilaalinayo, ilaa saddex lacagood, insha Allahu tacaala. Waxaan u horeysiineynaa gold, insha Allahu tacaala. Gold aan ku hormarayaa. Gold waayahan waxaan uga faa'iideysanayay sell, insha Allah. Waxaan arkaa hadeertaan still ma uunan buuxinin 90 rulekii, hase ahaatee price actionka waxaa iiga muuqdo in uu gold short buy aadayo, kabacdi oona in soo dhici doono, insha Allah. Haddii aan idiin tusaaleeyo si qurux badan, waxaan rajeynayaa meeshan in ay yani expanding patternkan inuu soo ixtiraamay, kabacdina oo reversal ka soo dhacay, laga soo celiyey. Meeshan waxaa iiga muuqda 4 hour. Markaa tagnaa si qurux badan u wada arkeenaa, Ilaahay yiraahdo. Pattern inverse head and shoulder ayaa iiga muuqdo. Sidoo kaleeto haddii aan backtesting yar ku sameyno gold, price actionka waxaa nooga muuqdo in oo yacni wixii meeshan ka dhacay inay ka dhacayaan meeshaanne, taasi oo micnaheedu tahay inuu mar kale saas inoo sameynayo gold, sidaasna oo nagu siinayo pattern ascending ah oo qurux badan. Sorry, pattern ascending oo qurux badan oo xer chartiga aan in kala bixiyo si aad si qurux badan iila daawataan. Sidoo kaleeto waxaana aragtida koowaad, waa aragtida koowaad ee aan ka filayo gold inuu sameeyo, inuu qaab noocaasi noo sameeyo, insha Allahu tacaala. Wixii update ane waan iskala socon doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa kaloo layska indhatiri karin sidoo kaleeto meeshan haddii aan yacni patternska kala qaadno, meeshan waxaa ka muuqdo continuation. Okay, continuation ayaa ka muuqdo oo sidaan still oo yacni waxaad arkaysaa patternkaas aan la buuxinin. Sorry, shaashada iga go'day. Waan rajeynayaa hadeertaan inaad aragtaan. Haddii aad aragtaan, 11 ii qora, insha Allah. 11. Maasha Allah, waa clear. Okay, sidoo kale waxaan la iska indhatiri karin inuu patternkan weli qabyo yahay haddii aan pattern separation isticmaalno, taasoo micnaheedu yahay in still lasoo buuxin karo oo meeshan ka dhici karo flag qaab noocaas ah, kabacdina oo sii socon karo gold asigoo soo buuxinayo. Markii u horeysay ee sahay ka qaado aanin kula wadaagay patternkii aan iin sheegaya, kabacdina oo usoo jihaysan doono large ascendingkaas inuu soo buuxiyo, kabacdina topkaas inuu kusoo noqdo aan rajeynayno. Si qurux badan ayaan rajeynayaa inaad u fahanteen, laakiin focuska koowaad aniga waxaan saarayaa meeshaan inay tahay middle section waxa ka dhacayo oo waxa aan ka sugayo gold. Oo aragtida koowaad waa inuu sidaas ii sameeyaa. Aragtida koowaad ee aan ka sugayo gold waa inuu sidaas ii sameeyaa, meeshaan oo iiga dhacaa dhaqaaq. Maxaa qaldan caawa? Zoomka waxaad moodaa in yani mar walba shaashada iiga go'eyso. Okay, in oo yacni qaab noocaas oo ii sameynayo, meeshaas three touch oo iga soo siinayo, saasna oo noogu soo dhici doono sell qurux badan. Sidoo kaleeto waxaa possible ah inuu meeshan laftirkeeda jabsado. Haddii aan si kalena in tuso iyada laftirkeeda in oo yacni saan waxaan dhan garab ee isku noqdaan, waxaan dhan ee noqdaan, madaxii oo noqda kan, sidoo kaleeto garabka kaleeto oo noqdo, gold topkaas oo ku noqdo. Waa probability aan yacni isha ku hayo iidane ama aan u fiirinayo gold inuu buydaas soo dhammaysto, kabacdi sell qurux badan uu soo aado, mar kaleeto inuu ku noqdo sida qaabka hadeertaan qalinkan in tusayay. Laba garab iyo madax waaye, inta garabka kaleeto oo ka dhaco, kabacdi oo sii jebiyo meeshaas oo double top naga soo siiyo, kabacdina sidaas oo kusoo dhaato. Haddii inta aragti aan in tusay gold aa ila fahanteen, anagoo yacni xiisadaha liveka iskaga upload garayn doono, 777 iyo qora, insha Allah. 777 iyo qora.
Aad baad u mahadsan tihiin. Waan rajaynaynaa asxaabta neen ama asxaabta dusha nagala socdane inay ka faa'iidaysan doonaan. Sidoo kaleeto pairka labaad aan la wadaagayo waa GJ ama GBP JPY, oo yacni isbuucan aan ka sugayo short sell, laakiin probabilitygeed iyada dhan haddaan in bilaabo lacagtan weekly, haddaan inkaga soo bilaabo, waxaan arkaynaa oo aan layska indhatiri karin marnaba oo in lagu baraarugsanaada ay qasab tahay in oo yacni bullish momentum oo ka muuqdo. Haddana waxaan sii arkaynaa in oo yacni ka muuqdo trendlinekii in la jebiyey. Sidoo kaleeto waa suurtagal in ay yacni double topkan soo ixtiraamto ee meeshaas ku tagto qaab structure ah oo qaab noocaas ah, maadaama muddo si corrective ay ku socotay lacagtan, oo meeshaas laga soo celiyo, kabacdina si qurux badan ee noogu soo dhacdo. Sawirkan waa high time frame, laakiin sidoo kaleeto waa possible ilaa ninety rulekaasne inay noo gaarto. Okay, hadda isbuucan maxaan ka filayaa? Marka isbuucan waxaan ka filayaa daily time frame ayaan yacni iskula qaadaa dhigi doonaa. Daily time frame pictureka nooga muuqdo si qurux badan waxaan arkaynaa in oo yacni double top ay taagan tahay lacagtan haddeertaanba oo ay ku joogto haddana qaab ascending with ascending ah, oo waxyar uu ka dhiman yahay, waxyar in meeshan madaxa lagala baxo, kabacdina lasoo dhaco, waxyar madaxa in meeshan lagala baxo, kabacdina lasoo dhaco, correction, continuation, sidaas se lagu aado way dhici kartaa. Sidoo kaleeto waxaa possible ah in oo yacni double topkan haddeertaan madaxa lagala baxayo la dhaafo, oo yacni double topkan kale lasoo buuxiyo, double topkan kale lasoo buuxiyo, iyadoo lacagta ay kusii soconayso sida correctiveka hadeertaan ee ku jirtaba. Waayo waxaan arkaynaa meeshan wax badan inay corrective kusoo jirtay. Mar walba waxaan ka sugaynaa GJ hoos u dhac aad u qurux badan inay noo sameyso, ama meeshan ha nooga sameyso ama inta ha nooga soo sameyso, laakiin mar walba waxa aan ka sugaynahay waxay tahay in ay noo sameyso dhaqaaq xoogan, dhaqaaqan la eg, insha Allahu tacaala, iyadoo noo soo buuxin doonto. Hadeertaan marka qaabka aan price actionka u fiirinayo, aragtida aan xoogga saarayo waa inay meeshan sell ka soo aado, annagoo low time frame iskula arki doono, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, in ay yacni mar kale meeshan kusoo noqoto, sababtoo ah waxaan haysanaa dhowr pattern oo aan layska indhatiri karin oo kulligood wada reversal ah. Patternka kaasi waa pattern, sidoo kaleeto intani waa pattern, sidoo kaleeto meeshan u dambeysane pattern kaleeto oo low time frameka aanin ku tusi doono ayaa ku jiro. Waxaasoo patterne double topkan intaba waa reversal pattern, oo waxay noo xoojinayaan confirmationadeena in suuqani uu sell aadi doono. Okay, 4 hour marka nin ku tusi doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, anigoo focuskan ii saari doono last pattern, insha Allahu tacaala, si aad yacni si qurux badan uga faa'iidaysataan, aadna isha ugu haysaan. Last patternka aan isha focuskan ii saarayo waa kan. Waxaan arkaynaa in oo yacni patternkaas three touchkiisa wax yar oo ka dhiman yahay, patternkaas three touchkiisa inuu wax yar ka dhiman yahay. Sidoo kaleeto price action waxaa nooga muuqdo in oo still oo yacni bullish uu yahay, waxaani lagu jirana ee tahay nasasho. Waana sababta aan yacni weli aan banaanka uga taagannahay oo aan u isticmaaleyno qaacidada ah sug 80% suuqa, si oo fursad qurux badan markuu ku siiyo aad uga faa'iidaysatid. Okay, waxaan ka rajaynayaa marka ugu yaraan in oo yacni ninety rulekan oo imaado, xataa haddii lacagtan ay hiigsanayso topka sare. Marka waana yani fursad qurux badan. Pipska ku jirana waa pips aad inooga badan. Weekly markii la dhaho, 300 oo pip GJ bes ay ku jirtaa. Insha Allahu tacaala waan rajeynayaa GJ haddaa si qurux badan iila fahanteen, 4444 chartiga igu qora, insha Allah. 444 chartiga igu qora, insha Allah. Xiisadaheena liveka ayaana ku qaadaa dhigi doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Ardayda Easy Way Learn, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan hal pair kalena in raaciyo, Euro NZD. Okay, Euro NZD idan waa lacag qurux badan, maasha Allah. Anigoo waqtiga soo koobaya, iyadoo arday badan ee iga dambeyso, Euro NZD sida ninkaga muuqataba in muddo ayay waxay kusoo socday iyadana corrective.
Waxaa iiga muuqda meeshan price actionka bullish momentum. Sidoo kaleeto waxaan rajeynayaa inay si qurux badan u dhaqaaqdo, meeshaas correction naga siiso, eena buy noo aado, iyadoo noo soo buuxinayso trend linekan three touchkiisa sare, kabacdina sell qurux badan ee noo soo aado, sababtoo ah waxaan dhan waa yacni ascending oo yacni ninety rulekiisa in naloo soo buuxiyo aan rabno. Muhiimadda waxaa waaye fursadda aan ka raadinayno next week, hadduu Ilaahay yiraahdo, ama weeka caawa inoo bilaabanayo, waa fursad buy ah. Sidoo kaleeto waxaa possible ah, waxaan arkaynaa meeshan, sorry, waxaan arkaynaa price actionka in oo yacni meeshan oo ka dhici karo flag ama yacni continuation flag u muuqdo ama ascending ba dheh, sidaa doonto, whenever ugu yeer, in oo yacni lacagtan mar kaleeto ay sellka kusoo noqoto oo ay soo buuxiso double bottom, mini double bottom kaleeto meeshan ee naga siiso triple bottom camal, kabacdina ee sidaas baa inoogu aado. Labada dhinacbo isha ayaan ku heenaynaa mar walbaba, suuqa iyo waxa noogu furmo ayaanan eegi doonaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Anigoo ardayda waqtiga u beeqaaminayo, hambalyeynayo ardayda caawa inagala qaybgalaysa xiisadda, waxaan rajeynayaa inaan intaas kusoo koobo. Haddii aad ila fahamteen euro NZD labada jiho, 7777 iyo qora, insha Allah, 777. Maasha Allah, si qurux badan waan arkaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Sidoo kaleeto doctorka iyo injineerada, Injineer Maxamed Jaamac Sahal, our chairman, dhammaan anigoon kala reebeynin aad baan ugu mahad celinayaa. Doctor, back to you.
Maasha Allah, maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Cumar Axmed. Sidaa quruxda badan ee lacagaha uu inoogu falanqeeyana waan rajaynaynaa dhammaanteenba inaan ka faa'iidaysano. Isbuuca sahaydii loogu talagalay ayaa caawa diyaarsanaynaa. Marka bugaagtiina iyo qalimaantiina diyaar ha idiin ahaadaan, si lacagaha macalimiinta ay fursadaha ka arkayaan ee noo falanqeynayaan adinkuna aad u qorataan, pairska isbuucana aad lacag ka samaysaan, insha Allah. Haddii aad gadaal nooga soo biirtay, xiisadan waa xiisadii Sahay ka qaado Easy Way Learn. Waxaa idiin soo gudbinaya qaar ka tirsan macalimiinta Easy Way Learn iyo sidoo kale ardayda leveliska kala duwan ee Easy Way Learn Academy level 6. Markan waxaan u yeerayaa Macalin Maxamuud Maxamed Barakawi, Sheekh Quna. Soo dhowo, Sheekh Barakawi. Aan arko soo dhaweyntiisa chatka. Sheekh Barakawi, maasha Allah, soo dhowo. Ustaad Barakawi ayaa lasoo qoray. Ustaad, soo dhowo.
Salaamullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waidin salaamaya dhammaantiin jermaniskeena, kasoo qaybgalayaasha, ardayda, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waa idinka mahad celinaya sida qurux badan aad iisoo dhaweyseen. Allah idin sharfo dhammaantiin. Waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaynu ka hadlaynaa ama falanqeynaynaa lacagaheenii aynu la soconay asbuucyadii ugu dambeeyey, aynu ka trade garaynaynay, si qurux badan aynu uga faa'iidaysanay. Lacagta hadda aynu hor taalla waa lacagta silver weeye. Silver dabcan asbuucii hore si fiican baynu uga faa'iidaysanay lacagtaas. Area tan bayna ahayd areadii aynu ka saadaalinay oo aynu nidhi lacagtaasi ilaa iyo waxay soconaysaa jihadaas buyda ah. Maasha Allah, si qurux badan baynu u kacday, in fiican oo pipsana way noo dhaqaaqday lacagtaasi. Markaynu eegno meesha aan ka saadaalinayna lacagtaas, 1300 oo pip bay inoo dhaqaaqday. Waxay inoo dhaqaaqday lacagtaasi 1300 oo pip bay inoo dhaqaaqday. Okay, maasha Allah, soo raaciya dhammaantiin. Maasha Allah, soo raaciya. Kadib lacagtii fursad kale ayayna siisay, fursad kale ayayna siisay wiigga aakhirkiisii oo ahayd fursad buy ah ayayna siisay, oo entry cusub oo dambe ayayna siisay. Dabcan ardayda aan wada trade garaynaynay mar walbana lacagtaas waxaan ka sugaynaa jihadii aynu calaamadinay ayaan ka sugaynaa, oo ahayd jihada tan inay halkaas lacagtaas ay soo gaarto ayaanu calaamadinaynaa. Awal aynu horey ugu calaamadinay dabcan wiigga hore. Updatekeedu marka wuxuu noqonayaa lacagtan inay hadda ay ku socoto ay dhamaysay. Markaynu soo dhaweyno structurekan ay dhamaysay halakan ka dhacay ee ah saddexda naqaaq oo nasiinada ay dhamaysay, kadibna lacagtaas ay kusoo ciirtay trend lineki marka hore ay kasoo kacday. Aan rajeynayno marka halka waxaa ka dhacaya inuu noqdo impulsive oo dhaqaaqii koowaad ay samaysay Kii labaad, kii saddexaadna halkan ay ku tegeyso oo si toosa ay lacagtaas u baxayso. Kadib way soo nasanaysaa lacagtu. Marka ay soo nasato ayay markaas haddana waxay tegaysaa areadaas. Waxaan ka doonaynaa mar walba inay inoo tagto horizontal linekan meesha ayaan dhignayn, inay inoo soo taabato ayaan ka doonaa. Markaas ayay fursad kale oo sell ah baa markaa ku jirta lacagtaas oo weliba aada u badan, fursad sell ah oo aada u badan baa ku jirta. Informationada marka lacagtan inoo xaqiijinaysa waxa weeye traderska ugu badan inta forex ka trade garaysa ayaa waxay ugu jiraan lacagtan buy. Informationadaas, okay, haddii aynu sharaxno, okay, simple. Laakiin sida inoo ka muuqata, lacagta hor taalla waxa weeye qoraalka markaan fiirino silver. Halkan qoraalkan soo fiiri, koonaha kan silver. Website-kan waxaa laga ogaadaa xogta traderska suuqa ku jiray baa laga ogaadaa. Long iyo short waxay ahaayeen buu kuu sharaxayaa, intay tiro leekaayeen, majority-ga suuqa meeshii loola socday dabcan buu sharaxayaa. Wax kale oo ziyaadanaya ma jirta. Marka halkan buu ku qorayaa labada lambarba, shortiga iyo waxa weeyaan labada lambar ee suuqa markaas sida ay kala ahaayeen iyo xaaladda suuqa, qolada hogaaminaysay, ma buyers baa hogaaminaysay mise sellers. Sida suuqa inoo ka muuqata, qolada longiga baa suuqa hogaaminaysay. Qolada longiga baa hogaaminaysa, 8133 qof baa ku jirtay oo longi u furayday, positionada u furayd. Shortigana wuxuu ahaa 30,590. Taariikhdan ay soo baxdayna reportkani waxa weeye 9-kii bishan ku jirray February, maalintii Isniinta, waxaan leeyahay Khamiistii ayuu reportkani soo baxay dabcan, oo suuqu uu qaabkan u soo baxay. Marka waxaa inoo muuqata lacagtaasi jihada ay kusii socon doonto ama loo xoog weyn yahay inuu noqon doono jihadaas buyda ah inta ay kasoo dhamaysanayso structurekaas, structureka inta ay kasoo dhamaysanayso. Percentagekuna halkan uu ku qoran yahay dabcan, oo waxa weeye inta uu furan yahay longku, inta uu furan yahay waa 44.7 percentageka weeye. Halkana wuxuu u furan yahay 17.1 percentageka uu furan yahay. Marka waxaa inoo muuqanaysa informationkan inuu inoo caddaynayo majority-ga lacagtaas iyo meesha ay aadi doonto ay. Okay, websitekan sharaxaadisa insha Allahu xiisadaha liveka ayaan ku bixin doonaa. Okay, aynu usoo noqono lacagtii aynu usoo noqono. Waxaan ka rajaynaa marka lacagtani waxa ay ku jirta inuu yahay wavekii saddexaad, wavekii saddexaad inuu yahay ayaynu ka rajaynaynaa. Kadibna lacagtu markay trendlineka toos u taabato, ay soo nasato, markaasna ay jebiso linekaas, markaasna ay saa kusii daadato. Sidaas ayaan ka rajaynaa lacagtaas. Pips aad u qurux badan ayayna noo dhaqaaqaysaa insha Allahu. Halkaas ay joogto qofkii ka buy garaya wuxuu ka qabsanayaa dhaqaaqa ugu horey raaca 1000 pip oo nadiifa buu ka qabsanaya, ilaa 1100 oo pip oo nadiif ayuu ka qabsanayaa. Lacagtan waxaan kaloo ognahay mid meesha ku darsada, way halis badan tahay, xitaa gold way ka halis badan tahay. Qaybtiin waxaa laga yaabaa inay akoomo badan oo kasoo qarxiyay gold. Gold haddii aad maqashay akoomo badan buu soo qarxiyey, waxaa ka halis badan, ka dhib badan lacagtan oo laba jibaar bay ka pipskeedu ku labalaa. Meesha uu gold uu dhaqaaqo mararka qaarkood markuu moveka uu sameeyo 300 oo pip, meesha uu gold dhaqaaqo iyadoo waxay dhaqaaqdaa meesha gold 300 oo pip isagu uu dhaqaaqay, iyadoo 600 oo pip bay dhaqaaqdaa, way ku labalaaban tahay. Haddii aad stop loss gold aad ka dhigatay 200 oo pip, iyadoo waxay noqonaysaa 400 oo pip bay noqonaysaa, 400 oo pip ayay noqonaysaa lacagtan silver ah. Saas darteed way ku labalaaban tahay pipska ay dhaqaaqdo iyo pipska gold uu dhaqaaqo. Marka halisteeda meesha ku darsada, halisteeda meesha ku darsada. Okay, aynu ka soconno, aynu ka soconno. Lacagta kale inoo xigta waxa weeye aynu falanqeynayno silver, waxaan leeyahay oil ba inoo xigta, aynu falanqeynaynaa. Dabcan wiigiina aynu la soconay hore oo lacagtan aynu saadaalinay, iyadoo areatan ay joogto lacagtaas ayaynu saadaalinay. Areatan baan qiyaasaya qiyaastii inay joogtay lacagtaasi. Goortii aynu u dirayna lacagtaas jihada buyda aynu nahayn, waxay inoo tegeysaa lacagtaasi ugu yaraan waxaynu calaamadinay inay tegeyso linekan. Linekan ayaynu calaamadinay lacagtaasi inay tegeyso, oo aynu nidhi Halkaas markii ay tagto lacagtaasi ayay markaas si qurux badan usoo daadanaysaa. Simple, lacagta waxaan ka doonaynaa hadda inay noo tagto, inay trend linekaas soo taabatahay. Trend linekaas inay soo taabato ayaynu ka doonaynaa. Kadibna lacagtaas aynu sidaa kusoo sell garaynoyn. Waxaa intaa badan lacagta halka ka dhacayay wuxuu ahaa impulsive, oo lacagtan qaabkeedu waa ku socdayba halkaas inay noo tagto. Markaa lacagta soo daadatahay, waxaa kaloo macquul ah inay tagto lacagtaasi ama ay gaarto dhaqaaqan sare oo ay lambarkaas halkaa ku qoran 66 ay gaarto lacagtaasi. Waxaana sababi kara keliya haddii aynu dheyga tagno, waxaa sababi kara correctionkan dabcan ay lacagtu halkan ay kaga jirto ee la correct garaynayo dhaqaaqyadii ugu dambeeyey suuqa ka dhacay ayaa waxa possible ah in laga soo celiyo madaxa correctionka sare. Hadda areada ay joogto waxaa inoo ka muuqata inay lacagtu momentum weli ay ku socotaay. Inta badan lacagtan waxay mataano la tahay silver iyo gold bay mataano la tahay, oo jihada ay aadayaan bay inta badan isla aadaan lacagtan. Lacagahaas industryada ayay mataano la tahay. Saas darteed lacagtan waxaynu u badinaynaa inay gaari doonto touchkaas saddexaad inay soo samayn doonto ayaynu u badinaynaa. Kadibna markaas ay soo daadan doonto lacagtaasi ilaa ay lowgan ka jebinayso. Ay silver ilaa axle oil ilaa ay lowga ka jebinayso way soo daadan doontaa haddii Ilaahay idmo. Pips aad u tira badan baa ku jira, ilaa 7000 oo pip baa ku jira. Waa lacagaha swing trade-ka looga qaniimaysto. Lacagaha indiceska waxay ku fiican yihiin inta badan in qaab swing trade ah looga qaniimaysto oo tradeyo waaweyn ah. Haddii aad ila fahanteen labada lacagood, 777 isoo qora. Haddii aad ila fahanteen labada lacagood, si fiican u fahanteen, 777 chartka kusoo qora. Okay, waad mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo koobaya update-kooda. Insha Allahu lacagahan iyagana xiisadaha liveka ayaan ku bixin doonaa ardayda aan wada talagarayno. Wixii kale oo xog ah ardayda kale hawada nagala socota wiiga dambe insha Allahu iyo caawa oo kale markay inoo tahay, haddii Alla idmo, Ilahay nabad hayna ku gaarsiiyo ayaa inoo ballan. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Doctor Hanad, back to you.
Maasha Allah, maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Barakaawi sida quruxda badan ee lacagta uu inoogu falanqeeyay lacagaha. Waan rajaynayaa dhammaanteenba inaan ka wada faa'iidaysan doono isbuucana, lacagaha lacag ka samayn doono insha Allah. Buugaagteen qalmaanteenna aan ku wada qorano lacagaha macalimiinta ay inoo falanqeynayaan, waana sahaydii isbuuca. Haddaba sahayda isbuuca ayayna ku dhaafin insha Allah. Xiisadaha liveka ayay macalimiinta wixii update ah kusoo bandhigi doonaan laga bilaabo berita 10-ka subaxnimo ilaa 6da maqribnimo. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan macalimiinta. Haddii aad dib nooga soo biirto, xiisadan waa xiisadii sahay ka qaado Easy Way Learn. Waxaa kuusoo bandhigaya akademiyadda Easy Way Learn. Macalimiinta iyo leaderska ardayda caawinaya dhanka Facebooka aad baan ugu mahad celinayaa. Markan waxaan u yeerayaa Injineer Cabdiraxmaan Yare haddii uu ku jiro, inkastoo khadka problem uu ka haystay. Cabdiraxmaan, Injineer Cabdiraxmaan, haddii uu ku jiro, insha Allah microfonka soo qabso. Okay, Cabdiraxmaan khadka uu ka dhacsan yahay. Insha Allah Cabdiraxmaan dib baan uga soo laaban doonaa. Waxaan u yeerayaa ardayga lagu magacaabo Ayuub Cali Faarax oo ka tirsan ardayda level 6, caawana fursad u helay macalimiintiisa inuu xiisadda kala qayb galo, lacagaha la falanqeeyo. Ayuub Cali Faarax, soo dhawow.
Bismillah doctor, waa dhowahay, ma la maqlaa?
Maasha Allah Ayuub, si fiican baa lagu maqlaa, hoostigana waa haysataa.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ayub Cali Faarax, uplinekaygu waa Mamfahmo, locationkayga magaalada Boosaaso. Waxaan halka ka salaamayaa marka hore labadana CEO, Sharmaarka iyo Maxamed Jaamac, iyo uplinekayga Mamfahmo, daadiyaha barnaamijka Doctor Hanad, iyo dhammaan macallimiinta iyo ardayda akademiyadda Easy Way Learn Academy. Intaa kadib, maanta aad baan u faraxsanahay inaan ka mid noqdo Ardayda ka qayb galaysa barnaamijka sahay ka qaado oo macallimiinta si direct ah ula falanqeynaysa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan guda galo barnaamijkii falanqeynta, aniga oo sharaxi doona insha Allah lacagta euro USD. Bismillah. Marka hore waxaan rabaa inaan soo helo jihada guud ama jihada guud ee lacagtu u socoto iyo jihada ay ka timaaday markii hore, taasoo 80% confirmation ka ah trade-ka aan qaadanayo. Markaan rabo inaan buy u galo, buy iraado, iyo markaan rabo waa sell inaan iraado. Marka hore halka waxaan ka aragnaa lacagtani, halka waxaan oran karnaa waxa weeyaan lower lower bay ka timi, higher higher bay timi, higher lower bay timi, higher higher bay tagtay, higher lower bay timi, then higher higher bay tagtay. Markaa suuqaasi sidaas ayuu kusoo dhammaystay trendkiisii oo ahaa buy. Then halka waxaa ka bilaabmay suuq kale oo ah down trend, oo halkaas suuqu inuu ka tegey higher higher ka yimi, then uu tegey higher lower, then uu tegey higher higher, then uu tegey higher low, lower lower, then uu halkaa ka tegey higher and higher lower, halkaana uu ka yimi lower lower. Halkaana marka waxaan oranaynaa markaan rabno inaan calaamadsano halkaas inayna tahay, halkaas inay tahay last lower lower ama meeshii ugu dambeysay oo suuqa laga soo celiyey. Halkana waxaan oranaynaa, halkana haddaan calaamadsano waxaan oranaynaa waxa weeye waa last lower lower yana oo ah meeshii uu soo suusnay iyana suuqa laga soo celiyey. Then intaa kadib waxaan helaynaa institutional candlekeeni, order block ama bostejadeeni oo halkaa inoo ku beegan. This is demand zone ayaa halkaas inoo noqonaysaa. Then suuqaasi halkana waxaa ka kacay big departure candles. Then suuqu waa soo wareegtay, market imbalance ayuu yimi oo suuqani waa uu soo dhammaystay wareegiisii. Halkanna waxaanu ka aragnaa, halkan waxaan ka aragnaa liquidity hole, ama waxaan ka aragnaa halka kan hole, liquidity hole ama hole weyn oo god weyn oo suuqu samaystay. Then halkaan waxaan ujeednaa isla eg hoose oo suuqa laba jeer laga celiyey oo loo yaqaano liquidity line. Halkan laftigeeda iyana waa liquidity line oo suuqa waa laga ceshay. Waxa weeya isla eg hoose oo inankaa suuqa in mar iyo laba jeer laga ceshay, laba jeer, saddex jeer meelaha laga celiyey, oo lafteeda inoo noqonaysaa liquidity line. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan confirmation guud ka qaadano jihadan u dirno lacagtan. Suuqa gebigiisa wuxuu sameeyaa impulses correction, impulse correction, impulse correction. Marka impulsegaas mar wuxuu noqdaa mid qurux badan oo si fiican loo arko, marna mid xoogaa sii qaab darra ah noqdaa oo wuu sii dheeraadaa, oo dadka inta badan way ku waa khalkhal baa ku yimaada, fahmi waayaan. Marka lacagtan waa lacag si qurux badan inoo siisay impulse plus correctionkan. Then confirmation kale oo inoo sii xaqiijinaya suuqan inuu ahaa suuq down trend ahaa oo halkaa kasoo dhaqaaqay oo halkaa yimi, then uu suuqaas halkaa ku jabay. Halkaana waxay leenahay waxa weeye waa last higher higher oo ah higher higherkii ugu sarreeyey suuqaasi uu gaadhay. Intaa kadib waxaan rabnaa dhaqaaqa kan ama lugta tan halka ka dhaqaaqday. Suuqa hadda wuxuu ku jiraa correction oo dhaqaaqii koowaad ayuu suuqu dhammaystay. Then waxaan rabaa dhaqaaqa koowaad suuqu dhammaystay inaan ka helo institutional candle oo halkaas inoo ku beegan oo noqonaya demand zone noo noqonaya. Institutional candle markaan ka helay dhaqaaqa koowaad suuqan hadda ku jiro correction, Halkana inuu sameeyey liquidity hole inuu sameeyey, kabacdi big departure ka dhalisay, halkaa ka kaceen. Dan suuqan kale uu hadda ku jiro correction oo aan rajaynayo ama la filayno inuu suuqani halkaa correctionka goortuu soo dhamaysto, intuu doona ha soo wareego, suuqan inuu halkaa uun uu iman doono. Dan fursad qurux badan oo halkaas aynu ka qaadano, fursad qurux badan oo suuqaasi uu uga kacayo kor oo inoo sameynayo impulses correction bas impulse, impulseski labaad ama dhaqaaqii labaad uu suuqu samayn jiray inuu halkaa inoo ka sameeyo. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaan halkaan ka qaadan doono traderkeenna goorta suuqu halkaa kasoo laabto oo halkaa inoo yimaado, demand zoneka yimaado, dan aynu halkaa ka gallo buy qurux badan oo halkaa aan uga gallo, aan ka qaadanayno ilaa iyo adigu 160 pip ama 150 pip bay noqonaysaa meelaha. Adigu 150 pip meelaha aynu tradekaas oo ah trade qurux badan oo asbuucan nagu soo wajahan aynu ka qaadan doono baan rajeynaya insha Allah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa falanqaynteedii lacagta euro USD aan u diray jihada sellka. Salaamanti, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad buu u mahadsan yahay ardayga lagu magacaabo Ayuub Cali Faarax ee lacagta sida quruxda badan horteena ugu falanqeeyey. Ayuub waxa uu ka tirsan yahay ardayda level 6. Maasha Allah iyo hambalyo aan ugu soo qornay chatka. Ayuub ardayda wuxuu ka tirsan yahay level 6 ee caawa ka qayb galaysa xiisadda. Aad baan uga mahad celinaya dadaalka uu sameeyey iyo juhdiga uu bixiyey. Haddii aad tahay marti sharaf caawa lagu soo casuumay xiisaddan, aqoontan ardayda ay soo bandhigayaan adigu waad baran kartaa insha Allah. Maalin maalmaha ka mid ah sida Ayuub oo kale iyo ardayda soo socota maqaamkooda waa soo gaari doontaa haddii aad dadaasho. Aad baan uga mahad celinaya Ayuub. Codka iska xir walaalka uu furan yahay. Markan waxaan u yeerayaa ardayada lagu magacaabo Ikraan Faarax oo iyadana ka tirsan ardayda level 6. Ikraan, soo dhowo.
Ustaad, hoosta isii.
Ikraan, hoosta kan waa haysataa, kan kale magaca kuugu qoran insha Allah.
Maxamed aad qoran fartan ii daada. Gacanta ii daada.
Ikraan, mar kale gacanta soo taago accountka kaleeto si aan hoostiga kuugu siiyo adoo mahadsan.
Waa hele, waa hele, waan ii siiyey.
Soo dhowo, Ikraan.
Ustaadi.
Macalin Hanadow, C hostiga C Ikraan Faarax baa ugu qoran, magacaan u bedelay.
Okay maamo, insha Allah Ikraan Faarax midka ay ku qoran tahay ayaan hoostiga u siiyey Ikraan. Ikraan, haddii aad maqasho hoostiga waa haystaa.
Nice. Waa jeedaa saan filayo.
Yes, screenka waa loo jeedaa.
Asalaamu calaykum. Magacaydu waa Ikraan Faarax Maxamuud. Upline-kaydu waa Maamfama, locationkaydu waa Muqdisho. Insha Allah lacagta meeshan tutulidan waxaa waa Euro JPY. Aan bilowno. So, horta waxaad bilaabaa daily time frame. Daily time frame waxaan sii doontaa hoos to touch.
Marna waxay noqon doontaa two touch. Marna waxaa deen two touch. Two touchta sare waxaa la daraa ascending channel qurux badan. Meeshan waxaa uga jeednaa ascending channel qurux badan oo two touchta daroor lagu daday. Ascending channelkaas quruxda badan. Bacdi lacagta waxaa la ascending channel markaas aad two touch aad touchtaas labaad markaas bacdi lacagta way soo daadatay ilaa ninety rulta lacagta soo daadatay. Waxaa soo imano impulse soo dhacay, correction meeshaan ku tashay, kabacdi continuation soo kusii continuation sii dhacay oo sii socday. Kabacdi almost suuqan correction oo sii dalay. Dan waxaa dhacay continuation, correction hadda meeshaan suuqa tashay. Suuqa wuxuu ixtiraam doonaa suuqa wuxuu awal soo sugay mar labaad soo bixi. Meesha awal waxay ahayd ascending channel, impulse soo dhacay, directional continuation suuqa sii dhacay. Marta waxaa suuqa directional soo dhacay, impulse soo dhacay, hadda directional biyaa suuqa ascending channel dar u socda eh. Waxaa daloo daily time frame confirmation daloo noo sii xaqiijinaya. Waxaa kamid ah hadda inay sal aadi doonto. Meeshaan waxaa samaysan equal high oo ascending channel ku doon. Ascending channel hadda waxaa one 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 touch three soo dhamaystirtaa, dabacdi lacagtan sal bay usoo daadan doontaa. Meesha ku gudbayaa daily time frame 4 hours imaano. 4 hours haddaa imaano ila ascending channel taa ujeednaa equal high plus ascending channel lacag socdo hoos. Waxaa helna haddana ascending 4 hours waxaa helna ascending channel lacagta hoos u imaaday mar labaad. Ascending channel qurux badan meesha uga jeednaa alameeyo. Kabacdi lacagtan waxay dhashay taas waxay ahaa descending channel, tan waxaa ascending channel. Lacagta hadda waxay ku jirtaa ascending channel, daro u socdaa, three touch soo dhamaysan doontaa, kabacdina sal bay usoo daadan doontaa. Three touchtaas markay soo dhamaysato bacdi lacagtan sal soo daadada ilaa ninety rule imaan doontaa. Ninety rule tan intaa waa ilaa inta. Lacagtan ilaa waxaad faa'iidaysan doontaa ninety rule. Ha imaan 1 hour hadana hadda waad sii arki doontaa. 1 hour tan sidii dalba equal high plus ascending channel waa pattern mise a pattern. Pattern daro ascending channel weyn ascending channel hoos three touches markay soo dhamaysto lacagtan sal ahaan insha Allah. Meesha soo gabagabay.
Maasha Allah, maasha Allah. Ikraan Faarax ka tirsan level 6 ardayda Easy Way Learn Academy, aad bay u mahadsan tahay. Waan rajaynayaa lacagtan sida ay inoogu falanqaysay isbuucan inaan uga faa'iidaysan doono dhammaanteenba, lacagana ka wada samayn doono. Maasha Allah iyo hambalyo ku taageer Ikraan. Chatka aan arko. Maasha Allah, maasha Allah, hambalyo waan arkay chatka. Maasha Allah, hambalyada Ikraan ha isqabsato chatka. Sidoo kale walaalaha Facebooka iyaguna hambalyada Ikraan aan ka arko. Maasha Allah, aad baad u mahadsan tihiin. Ikraan waxa ay ka tirsan tahay ardayda level 6. Caawa sida quruxda badan ee lacagta ay inoogu falanqaysana waa aqoontii ay ka baratay machadkan baaxadda weyn Easy Way Learn. Haddii aad caawa cusub tahay ama aad tahay ardayda 99-ka, waad nagu soo biiri kartaa, aqoontanna waad yeelan kartaa adiga oo ka faa'iidaysanaya cilmiga dhex yaala akademiyadda Easy Way Learn Academy.
Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan ardayda xiisadan ka qayb qaadanaya. Markan waxaan u yeerayaa soona dhaweynayaa arday ka tirsan ardayda level 6. Waa ardayga lagu magacaabo Cabdullaahi Xuseen Samriye. Cabdullaahi Xuseen, soo dhawow Cabdullaahi.
Maqlaya.
Insha Allah, Cabdullaahi, soo dhawow insha Allah. Hoostiga waa haysataa. Nala share garee.
Yes, teacher. Loo jeedaa, teacher? Codkaygana si fiican baa loo maqlaa?
Screenka iyo codkaba si fiican baa lagu maqlaa, Cabdullaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد سم my name is عبد الله سمري and I'm from Hargeisa and uplinkigu Caasho Sahal. And أولا waxaan salaamayaa aan u mahad celinayaa baaweynta Somforex oo isku duuban. Gaar ahaanna waxaan u mahad celinayaa ama aan salaamayaa labada chairman, ugu horeeya Maxaa Jaac. Secondly, waxaan salaamayaa dhammaan macallimiinta ka gasha ECWN, ugu horeeyo Deeq Biranle, Doctor Hanad oo xiriiriyeenoo ah, iyo macallimiinta kale inta kalan aanan magacyadooda soo koobi karayn. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan leadershipska, ugu horeyso my leadership, my best leadership, Caasho Sahal. Dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa. Secondly, waxaan salaamayaa ardayda Somforex iyo ardayda kale ee caawa inagu casuuman ama ku casuuman saaqo ninka. Bacda salaam, waxaan falanqeynayaa tan oo aan falanqeynayno isbuucan ka qaadanana. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ku guuleysto arday ka qayb qaadanaysa sahay ka qaado caawa ku casuuman. Markaa waan falanqeyn doonaa lacagtan USD CAD, lacagtan USD CAD falanqeynana market structure. Marka waxaan ka bilaabanaa weekly, insha Allahu tacaala. Saynu aragno halkan lacagtan intan correction ayay kaga jirtaa lacagtu intan u dambaysa. Markaynu eegno lacagtu intan u dambaysa, markaynu eegno correction ayay lacagtu kaga jirtaa intan u dambaysa. So markay lacagtan eegno intan u dambaysa, waxay kaga jirtaa correction ayay kaga jirtaa. Marka waxaan kaga faa'iideysan doonaa bal inaan backtest ku sameyno ama in history hore ee uu suuqu soo sameeyey aynu hore ama dib u yara eegno, insha Allah. Saynu u yara eegno, waa kusii fogaaneyn. Halkan wuxuu ku sameeyey cup of tea suuqa ka sameeyey, cup of tea suuqa halkan ka sameeyey. Saynu wada joogno oo dhegtiina tan tahay. Kabacdina suuqaas impulsive ayaa kacay. Sababtuna waxay tahay cup of tea waxaa ku qaba suuqa inuu continuation sii ahaado. Kabacdi suuqa impulsive ayaa kacay. Kabacdina suuqii waxaa laga soo celiyey areadan ayaa suuqii laga soo celiyey, areadan ayaa suuqii laga soo celiyey. Halkaa waxaa kaloon arkaynaa oo isheena markiiba qabanaysaa inuu suuqu halkaa kasoo sameeyey double top. Suuqa halkaa kasoo sameeyey double top ayuu suuqa halkaa kasoo sameeyey. Kabacdi suuqu saasuu kusoo laabtay oo reversal pattern kusoo noqday. Waxaan kaloo arkaynaa halkan price reversal zone ayaan halkan ku arkaynaa oo iyadana isheenu qabanaysaa, insha Allah. Price reversal zones baan halkan ku arkaynaa, price reversal zone ayaan ku arkaynaa, price reversal zone ayaan ku arkanaa. Marka jihada suuqa inuu usoo socota ama inuu usoo socota ama halkan inooga muuqanaysa waa inuu suuqani sell ahaado. Marka maadaama suuqan weekly ay sell inoo sheegay, waxaan sii tegaynaa time framada kale oo aynu ku eegaynaa inaynu suuqan aynu session ku sheegnay inuu inoo sii waafaqo, uu sessionni inoo waafaqo, inuu suuqaasi inoo ahaado downtrend, suuqaasi inuu inoo ahaado downtrend. Waxaan ku arkanaa marka price reversal zone baan ku arkanaa. Marka waxaan tegi doonaa dayga ayaan tegi doonaa oo aynu magaranaysa confirmationkeena ama analysiskeena kasii qaadanana, insha Allah. Daygu wuxuu inoo sii sheegaya ama inoo sii xaqiijinayaa haddaa lacagtan ku sheeganay weekly markaan joognay in lacag sell tahay, inay lacagtan sell sii ahaanayso ayuu inoo sheegay, oo confirmation fiican ayay runtii kasii qaadanayna oo dayguna siinaya. Time frame timeku ka yahay ayuu inoo sii cadaynaya oo aynu kasii qaadananaa confirmation sax ayaan kasii qaadanana. Waxaan tegaynaa markaa mar inoo sheegay inuu weli sell ahaanayo, uu daygiina inoo aqbalay. Waxaan sii tegaynaa 4 hourka waynu kasii qaadanano, insha Allah. Entrygeena halkaan ku gelinaa ama lacagtaas suuqan xagga u jihaynsanaan doonto toddobaadkan, insha Allah. Toddobaadkan xagga u jihaynsanaan doonto lacagtaasi. Saaran lacagtaasi imika halkan waxaan ku arkaa ascending channel weli aan touchkiisii dhamaysan, weli aan touchkiisii dhamaysan ayaan ku arkanaa. Waxaa inoo sii muujinaa si fiican ugu sii arki doonaa, insha Allahu tacaala, marka aynu marayno 1 hourka weli touchkiisi aan dhamaysan ayaan kusii arkanaa, weli touchkiisi aan kusii arkanaa. Haddaan caddeyno ascending channelkani halkan ayuu kasoo bilmay, Barta markuu kasoo bilaabmay, kabacdina impulsive kacay, kabacdina halkaa sare ayuu soo taabtay, xaggaa sare ayuu soo taabtay, markii dambena wuu soo dhacay. Markuu halkan kusoo dhacay, suuqii xaggii la doonayay inuu impulsivekaasi kaco oo uu magaranaysaa mar hadduu halkaa soo taabtay inuu impulsivekaasi kaco, muu kicin oo si muu halkaa muu soo taaban, ee intan ayuu suuqu ku meeraystay. Marka markuu impulsivekii koowaad halkaan ku haysano, one touch aan ku haysano xagga hoosa, xaggaa kalena ku haysano one touch aan ku haysano, xagga kalena one touch aan ku haysano, kii labaad two touchkii xagga hoose, intan oo dhan ayaan isku oran karnaa waa one touch oranaya. Sababtoo ay tahay intan oo dhan layskuma odhan karayo waa three touch lama odhan karayo, oo kow, laba, saddex lama xisaabin karayo. Oo markaa sida channel kuu sawirmayo ama aad samaysanayso, waa inuu xagga markuu afka saa dabada xagga saa u saaro, waa inuu afkana xagga horena saa u saara, afka inuu afka hore xaggaa saa u saaraa. Markaas ayaa la odhan karaya kaasi waa ascending channel ama waa suuq impulsive kacay. Laakiin intan uu halkan ku isku one touch ayaan kasoo qaadanayna, as you see. Halkanna waa isla halkii un oo two touchka ayuu soo sameeyey. Kabacdi suuqaas iminka uu soo socdaa, halkan ayuu soo socdaa oo sell ayuu suuqaas kusoo socdaa, inagoo sell kaga faa'iidaysanayna. Waxaan tegaynaa one hour si aynu nagu xaqiijino ama si fiican ugu sii aragno waxaan aynu sheegno ama suuqan session ku sheegno insha Allah. Inagoo halkan one hour kana ka qaadan, entrygana ka qaadanana insha Allah. Sorry, khayr culus. Saynu sheegnay si aynu sheegnay, suuqani wuu soo socdaa, wuxuu soo socdaa sell. Waxaynu ka qaadanaa markaynu one hourka joogno in ka qaadanayna. Suuqa imika halkan saasuu soo jahaystaya oo sell ayuu suuqa soo ahaanayaa, wuxuuna soo ahaanayaa 140 pip meelahaas ayuu soo ahaanaya insha Allah. Si rajeyno waa 140 pip meelaha, 150 pip meelahaas noqonayaa. Laakiin adigu markaad gelaysid lacagta aad gelaysid, in yar ayaad geedarka kor uga qaadaysaa oo in yar gidaarka dabadiisa korkiisa ayaad dhiganaysaa, gidaarka korkiisa ayaad dhiganaysaa oo meesha ugu fiican ayaad dhiganayso TP-gaaga, meesha ugu fiican targetkaaga dhiganayso. Lacagtan intaan ka rajeynayna ama aan ka rajeynaynaa in ayna siiso pipska ayna siinaysaa waa in ka fara badan intaan aynu kalan ku sheegnay. Waxaanu si fiican ugu sii arkanaa marka imika ku noqono dheegeeni, laakiin markaan one hourka joogno intan ayaa imika pipskeenu yahay, ilaa 130 pip, 135 pip ayaad dhiganaysaa adigu targetkaaga. Waxaynu ku arkanaa dheyga ama 4 hourkan ku arkanaa in lacagtu ay intan kasii badanayso pipska in ka raadina oo noqonaya ilaa 600 oo pip, 500 oo pip above aynu eegi. Markaa bal aynu eegno inta aynu sheegnay inay sax tahay. Saynu hore usoo sheegnay, lacagta waxaan ka rajeynaa 500 oo pip. Maantana insha Allah aanu dirnay 500 oo pip aanu diray. Waan cabirno lacagtan. Waxaan rajeynaa inay halkaas soo taabato, kabacdi marka halkaa taabato ay halkan inaga siiso double top inaga siiso. Marka halkaas soo taabato ay halkan hoose reversal zonekan u dambeeya ay double top inaga siiso, kabacdi ay saa ku baxdo lacagtu, kabacdi halkaa ay ku soco double top inta halkaa inaga siiso, kabacdi ay dib saa lacagtaas ugu noqoto. Marka lacagtan aan ka rajeynaa waa ilaa aduu 500 oo pip iyo above meelahaas ayaana TP gaaga dhiganaysaa, adigoo SL-kaagana dhiganaya gidaarka dabadiisa ama trendlineka dabadiisa adigoo dhiganaya SL-kaagana dhiganaya. Waana meesha ugu fiican ee SL gidaar dabadii dhiganaysaa. Lacagtan ilaa 500 oo pip ku jirto insha Allah wiig inuu socoto. Reasonada aynu raacanaana waxa weeye insha Allah lacagta halkan kasoo daadato, lacagtan markay soo daadato ay bartan kuusoo buuxiso, bartan timaado, laba mid baa noqon karaysaa, laakiin muhimka 98% lacagtan waxay u soconaysaa sell. Laakiin lacalla haddii suuqa dee waxaa jira rod sales baa jira, waxyaala fara badan baa ku jira. Marka lacagtan haddii marka hore xagga lacagta correction kaas xaggaa sare oo correction xaggaa sare kaas soo lacagtaas waa noqonaysaa. Laakiin sidaan ka rajeynaya lacagta xaggan ayaa correction naga siinaysaa ama retest naga siinaysaa, kabacdi saas ayay kusoo daadanaysaa oo ku imanaysaa 90 rulekeena ilaa ku imanaysaa oo halkaa double top markaa naga siinaysaa, double bottom naga siinaysaa baan leeyahay, kabacdi lacagtaas ku laabanaysaa. Intaas lacagta jihadaas sellka ayaan u diray, waana 500 oo pip, 500 oo pip. Short positionkeena haddaan isticmaalo lacagtaasi ilaa 500 oo pip ayay noqonaysaa insha Allahu tacaala. SL-kaagana halkan ayaad dhiganaysaa, gidaarkan dabadiisa ayaad dhiganaysaa. Marka 500 oo pip baa lacagtaa ku jirta, in yarna gidaarka saas uga yara dambeynaysaa saan hore usoo sheegnay. Marka lacagtaa 500 oo pip ayaa ku jirta insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Dhammaantiin baa aad u mahadsantihiin. Back to you, teacher Dr. Hanad.
Maasha Allah, maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Cabdullaahi Samriye sidaa quruxda badan ee lacagta uu inoogu falanqeeyay. Dhammaanteen baan rajaynayaa in isbuucan aan lacag ka wada samayn doono dhammaanteen. Aan maasha Allah iyo hambalyada ku taageerna Cabdullaahi. Dhanka chatka aan arko. Maasha Allah Samriye, maasha Allah.
Chatka, maasha Allah, aan arko hambalyada Cabdullaahi ha isqabsato. Cabdullaahi Samriye waxa uu ka tirsan yahay ardayda level 6. Aqoonta uu caawa kusoo bandhigay halkanna waa aqoontii uu ka bartay machadkan baaxadda weyn ee Easy Way Learn Academy. Haddii ku jirta level 1, haddii aad tahay 99, aqoontan waad gaari doontaa insha Allah, dadaal haddii aad muujiso. Akademiyadda Easy Way Learn, macallimiinta iyo leaderska waxay u taagan yihiin caawintiina. Maasha Allah, weli waxaa socota hambalyada iyo tahniyadda Cabdilaahi Samriye. Aad baan uga mahad celinaya Cabdilaahi Samriye. Si gaara waxaan ugu mahad celinaya ardaydii caawa, saddexda arday ee caawa xiisadda nagala qayb gashay, maasha Allah, sida quruxda badan lacagaha inoogu falanqeeyey. Markan waxaan soo dhaweynayaa our CEO, Engineer Maxamed Jaamac. Soo dhaweynta injineerka aan chatka ku arko. Soo dhawow, injineere.
Doctor, waa dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar kale waan salaamayaa macallimiinta qiimaha leh ee xiisadda caawa ku raaxaysanayay, liidarada panelka saaran, ardayda, asxaabta kale xiisadda ku macsuuman, dhammaantiin aad baan salaamayaa. Si gaar ah hal mar aynu 77 u taabanno saddexdii arday ee caawa xiisadda ku raaxaysanayay. 77 insha Allah ku taageer oo dhiirigeli. Weliba waxaan jeclaa magacyadooda inaad soo qortaan. 77 oo jeeda saddexdii arday, Ayuub iyo Ikraan iyo Cabdillaahi Samriye, magacyadooda insha Allah iyo flowerska qolalka aan ku aragno. Hala dhiirigeliya saddexda arday. Xaqiiqatan waa midhihii Easy Way Learn Academy. Farxad weyn bay inagoo dhan inoo tahay inaan aragno arday suuqa ku raaxaysanaysa maalin walba ama week walba. Habeenkan oo kale u aragnaa saddex arday ama laba arday ku raaxaysanaysa, maasha Allah. Ardayda kale waxay u tahay dhiirigelin inay iyaguna mar un habeen habeenada ka mid ah inay macallimiinta la soo fulaan panelka oo ay la falanqeeyaan, maasha Allah. Taasi waa wada jirka macallimiinta iyo liidaradu ardayda ay soo saarayaan Easy Way Learn Academy. Waayahay, laba mawduuc ama saddex mawduuc ayaan kusoo koobaya insha Allah xiisada qaybta caawa aan ku leeyahay. Qaybta hore waxaynu isla eegi doonaa, haddii Ilaahay qadaro, qaybta loo yaqaano fundamentalka. Su-aal haddaan kaa weydiiyo, fundamentalku ma la iska dayn karaa? Bal commentiga siiya insha Allah. Ma iska dayn karaa fundamentalka? Commentiga siiya, maasha Allah. Guulaysta dhammaantiin. Ardayga igu soo horqoray waa ardayga la yidhaahdo Siciid Qaasim, maasha Allah. Ardaygaasi xilli walba waa fagax. Cabdiqani Cabdillaahi baa ku xiga, maasha Allah. Jawaabtu waa maya. Suuqani newsku saameyn weyn ayuu ku yeelan karaa, wuuna gelgeli karayaa, xoolahaagana wuu qarxin karayaa. Marka taxadar, feejignaan fiican waa inaad u leedahay xilliyada ay soo baxayaan newsku. Waa inaad ku tala gashaa newska. Waad ku trade garayn kartaa dabcan, haa, marka uu soo baxo dhanka uu aado ayaad u raaci karaysaa, laakiin marka uu soo baxayo waa inaad feejigan tahay oo qorshaha uu kugu jiraa. Mar walba rulekeena waxa weeye, rule number one maxay nirahnaa? Xoolahaaga ilaasho. Rule number two, ha ilaawin rule number one oo ah oo inaad xoolahaaga ilaashatid. Rule number three ayaa wuxuu noqonayaa marka akoonkaaga kori. Sidoo kale xikmaddii Soomaalida ahayd, midho gunta kugu jira looma daadiyo midho geed saaran. Taa intaan kaga tago. Saa darteed wixii caawa dhan macallimiin ardayda ku raaxaysanayeenba waxay ahaayeen qaybahaas oo dhan. Maxaa la isku yidhahdaa? Maxaa la isku yidhahdaa waxaas oo dhan duuduub ahaan falanqayntoodii oo dhan? Maasha Allah, waxaa igu soo horqoray jawaabta aan rabay ardayga la yidhaahdo Maxamed Mohamed ayaa u qoran, Mohamed Naasir Ablen Senjan u tahay, locationkiisu yahay Laascaanood. Ardaygaasa usoo qoray, maasha Allah, hambali aan ku leeyahay Maxamed, hambali dhaha. Aadan Axmed baa ku xigay, Cabdixakiim baa ku xigay, Maxamed Cumar baa ku xigay. Dhammaan waa saxdeen, maasha Allah. Waxaasoo dhan waxaa la isku yidhahdaa maxay? Waa technical analysis. Technical ayaa isagu intaasoo nooc usii qaybsamaya. Ma raba inaan aad usii dhex galo, waad ka dharagsantan ayaan filaya. Macallimiintii oo dhan iyo ardayda technical ay ku raaxaysanayeen. Fundamentalka haddaynu newska eegno, websiteka alaaba aynu aadka u eegno ama dunida websiteda ugu caansan ka mid a laga eegto waa Forex Factory, inkastoo website kale bay jiraan, laakiin kan ayaa loo badan yahay inta badan. Waaye, haddaynu markaa isla eegno inagoo qaab fagaxa u eegna, maalinimada Isniinta ayaan rabaa waxa laga gabanaya in la isoo qoro. Maalinimada Isniinta waxa laga gabanaya ayaan rabaa in la isoo qoro oo muuqanaya horteena yaalla. Anigoo ardayga ugu soo qoray ee fagaxda ah waa arday ay ugu qoran tahay CHF CHF. Ardaygaasi ma lacagtaas bustaa dhigtay? Waa lacagta USD da, waxay ku jirtaa maalinkaas bank holiday, bank holiday ayay ku jirtaa all the day. Sidoo kale lacagta CNY oo ah CNY yaa iska lahaa? CNY yaa lahaa lacagta? Ayaa iska lahaa? Wadankee lahaa? Maasha Allah, ardaydu waa fagax, waa ku raaxaystaan xisadan. Waxaa usoo horqoray Cabdixakiim Cusmaan, maasha Allah, hambaliya usoo qora, iyo Asiya Cusmaan, waa China. Labadaas lacagood ayaa waxay ku jiraan fasax. Saa darteed inta badan tan maba eegnee, USD du waa lacagta loo yaqaana maxay? Lacagaha ugu waaweyn ee dunida suuqa dhaqaajiya weeyaan. Saa darteed mar hadday berri fasax ku jirto, berri oo dhan waxaan ku talinayaa, maxaa Jaamac ahaan, inaad suuqa isaga gabatid oo aad yani wixii falanqaynta saa dambe iyaad samayn lahayd iyo waxaga aad ka macaysatid, laakiin aad ka taxadirtid insha Allah. Waaya, maalimada Talaadada haddaynu isla eegno commentiga Talaadada anako, maxaa kaga basho u baahan? Siciid Qaasim, maasha Allah, hambali usoo qora ayaa ugu soo qoray. Lacagta Chinaha ayaa iyana maalinkaas, laakiin lacag kale oo saameyn leh, yacni oo high impact news weyn ka soo socda Talaadada ma jiro. Talaadada markaa suuqa waxaa weeye waa ku raaxayso, ku raaxayso suuqa weeyaan. Talaadada ma jiro wax high impact ah ama news culus oo aan ka baqayno oo haddar muuqanayahay ma jiraan Talaadada, waayo week oo dhan baynu eegi doonaa haddii lahaydno. Arbacada maxaa jira? Arbacada aan saa u dul istaago, ilaa halkaa aan dul istaago. Maxaa jira Arbacada? Arbacada maxaa jira? Waa yahay, waxaa igu soo horqoray Cabdixakiin, hal lacag buu soo qoray, waa AUD da oo saameyn leh maalinkaas war culus ka soo baxayo, iyo lacagta loo yaqaano USD da oo ii soo qoray Xuseen Cabdi. Labada arday, maasha Allah, hambali isu raacay. Waaya, markaan su-aalkaa kaa weydiiyo, markaa USD oo dhan miyaan kaga banayaa maalinkaas, kama shaqaysanaya miyaa? AUD oo dhan miyaan kaga banayaa maalinkaas, kama shaqaysanaya miyaa? Mise waa time cayiman? Mise waa time cayiman? Maasha Allah, waa time cayiman. Guulayso Aadan Axmed, Aadan Axmed guulayso. Waa time cayiman. Lacagta warka uu soo baxayo USD dana kor baad ka eegaysaa, kaas timekaa soo baxaya, timeka uu soo baxayo baad ka yar gabanaysaa. Markuu soo baxana dhanku u dhaqaajiyo suuqa u raac. Tanna 7-dii barka fiidnimo weeyaan. Waayahay, maasha Allah, revision bay idiin noqonaysaa, waynuna eegi, waynuna revision way noqonaysaa insha Allah. Khamiista haddaan dhex socdo oon saa isha u mariyo, haye, commentigaysi date Khamiista. Mohamed Naasir, Mohamed Naasir mar kale, maasha Allah, hambalya u raaciya, iyo Siciid Qaasim iyo ardayga CHF ay ugu qoran tahay. Waxa weeye high impact ma jiro, saa darteed wax badan oon ka baqo suuqa ma jiro. Waa suuqa waa laga shaqaysan karaya maalinimada Khamiista. Waaya, dateka Jimcaha oo wiiga u dambeeya oo suuqu xidhmayo, bal hadda commentigaaga isii. Waa ilaa halkaas warkiisu. Commentiga anaga ardayda, maasha Allah, ardayda waa fagax. Waxaa ku qabanaysaa caawa oo dhan su'aalo ku wad si ay ugu raaxaysanayaan, adiguna waad kula raaxaysanaysaa. Waaya, lacagta GBP waxaa igu soo horqoray Xuseen Cabdi. Xuseen Cabdi, maasha Allah, usoo qor. Maxamed ayaa isaguna caawa, Maxamed waa fagax. Maxamed Nasri ayaa isaguna GBP soo qoray, isna red ku xiga. Ardayda waa fagax. DJ Vaya qof ay ugu qoran tahay, arday ugu qoran tahay. Ardayga CHF oo isaguna fagax ah, Siciid Qaasim, maasha Allah, tira ma laha. Maalimada Jimcahana lacagta GBP da waa red, timekaas 2da AM habeennimo. Sidoo kale lacagta yuurada ayaa ina war culus ka jira, maxay saacadee? 3:15 habeennimo. Sidoo kale 3:30 habeennimo waa early, yuurada ayaa warar kale culus ka soo bixi doonaan. 4:30 subaxnimona lacagta GBP ayaa news ka soo baxaya. Maasha Allah, intaas haddaan isla fahnay, 77 insha Allah soo qor. Waxaan filaya arday kasta markaa uu ku raaxaysan karayaa Forex Factory. Wixii dockatuur ah ama newsyada kale soo baxana, saan sheegnayba, halkan hoose ayaa laga helaa, laga eegtaa. Haddii suuqa wax dheeriya kusoo baxaan oo emergency ah, areadaas news latest history ayaa laga eegtaa. Intaas aan ardayo aan kaga tago. Waaye, laba saddex su-aalood aan ka weydiiyo barnaamijka. Su-aalihiisu aad u faraha badan yihiin. Mar walba haddii hal su-aalo halaiska weydiiyo ama habeenkaa weydiinayo warcelin, su-aalihiisu ugu badan yihiin. Bal hadda ardaydu say u xifdisan yihiin aan isla eegno. Barnaamijkaas magacii horta, barnaamijkaas Cabdiqani Cabdilaahi, maasha Allah, waa fagax. Siciid, Maxamed, Xuseen Cabdi way soo wada qoreen dhammaan ardaydu. Waa update ta aan rabaa, waa taas, waa 5 ERS. Su-aasha afka kasoo bixin baa lay sheegayaaba. Barnaamijkaas su-aalihiisu aad bay u badan yihiin. Waa yahay, aynu bal caawana revision aan wada sameyna, bal arday walba inta uu ka xifdisan yahay aynu eegno. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, barnaamijkaas leveragekiisa ka war. Qaybta low riskiga leverageku ma xadidan tahay mise waa open? Commentigaysii, leverageku ma xadidan tahay mise waa open? Maasha Allah, ardayga ugu soo qoray waxa weeyaan Sharmaake Abukar, waa xadidan tahay. Asiya Cusmaan waa limit bay tiri. Cabdiqani Cabdilaahi, maasha Allah, waa xadidan yahay barnaamijkaasi, halkaas waa lagu qabtay. Waaya, su-aasha kale aan kaa weydiinaya labaad waxay noqonaysaa, bal haddaa markaan ka hadlaya low riskiga, stop losska ka warrama isaga. Stop losska ka warrama, ma xadidan yahay mise isaguna waa bannaan, waa open isaguna? Maasha Allah, ardayda waa fagax. Waxay igu soo horqoray Sharmaake Abukar baa soo qaatay Sharmaarke. Cabdiqani Cabdilaahi sidoo kale Isaguna waxa weeye waa must inaad stop loss gelisid. Haddii aad stop losska aad ilowdid oo aadan gelin, 2 minute kadib accountkaaga waxay ka dhigayaan maxay? Aggressive bay ka dhigaan. Aggressive hadday ka dhigaanna, shuruucdii low risk u dhan way soo bedelaysaa. Shuruucdii aggressive ay noqonaysaa oo kow ka tahay lacagtii lagaa doonayay, target faa'iidada ay way double bay noqon doontaa. Lacag ka badan lacagtii hore ayaa lagaa doonaya. Marka hore waa inaad trade-ka stop losska waa inaad gelisaa. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, targetka koobaad markaan challenge ku jiro boqolkiiba imise ayaa laga rabaa? Commentigiisii, boqolkiiba imise ayaa laga rabaa targetka profitka? Arday ugu soo horqoraan eegaya. Maasha Allah, waxaa usoo horqoray Maxamed Cumar, 6% ayaa laga rabaa. Aadam Axmedna dollar buu ka dhigay, $375 baa laga rabaa. Cabdiqani Cabdillahna 6% buu soo qoray. Maasha Allah, laabtoo sidaayay. Su-aashaasna waa saxdeen. Waa marka laga hadlayo 6% lacagtuna ay tahay lacagta ugu horeysa baseka ah $6,000. Waaya, losska aan ka cararayo ee laga doonayo waa imisa? Boqolkiiba imisa losska ayaan rabaa? Maasha Allah, Cabdiqani Cabdillaahi, maasha Allah, hambaliya usoo qor. Cabdiqani Cabdillaahi 4% iyo Siciid Qaasim, maasha Allah, Aadam 4% way losska oo dollar ahaan imisu noqonayaa? Imisaan ka cararayaa dollar? Ardaydu waa fagax. Waxaasaan rabaa, aan rabaa waa taas wey. Dollar ahaan waa imisa intaan ka cararayo? Waxaa igu soo horqoray Zakariya oo upline u yahay Macalin Faysal Cali Cabdillaahi. Zakariya, maasha Allah, hambaliya ku taageer. Loskaan ka cararayo akoonka 6,000 oo dollar ah waa $250 weeyaan. 250 hadduu iga taabto, akoonkaas uu qarxaya, uu xidhmaya. Saa darteed timekaan hayso waa taas weeyaan. Su-aasha kale ee isweydiinta le waxa weeyaan, waxaanba galay, for example, minus baan galay, haddana markii dambe faa'iida ayaan galay. 5 years marka laga hadlayo, minuskii hore ma la masaxaya mise uu iska taagnaanaya? Minuskii hore ma la masaxaya mise uu iska taagnaanaya? Sharmaaka Abukar baa igu soo horqoray, Aadam Axmed, Yalaxow, Cabdiqani Cabdilaahi, Zakariye, maasha Allah, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Minuskii hore waa la masaxaya. Waa sida account real adoo aad leedahay oo kale. $100 real ayaa kugu jiray, maanta $10 baad khasaartay, 90 balance kuu soo qoray. Beritaad shaqaysay, 20 baad faa'iiday, akoonkaaga wuxuu noqonayaa $110 buu noqonayaa, 90-kiiba 20 ku biiraya. Saa darteed normalkaas ayuu u shaqeeyaa 5 years. Waaya, su-aasha kale aan kaa weydiinaya waxa weeyaan, runningka ma lagu qorayaa? Stop losska runningka ah ma la qorayaa? Stop losska runningka ma la qorayaa marka 5 years laga hadlayo? Mahdi, maasha Allah, guuleysta. Mahdi ayaa igu soo qoray, jawaabtu waa maya. FTMO waxay kaga duwan ka mid tahay run stop losska laguma qorayo. Haddii trade-ka aad gasho, minus uu galo, uu soo noqdo, TP ku dhaco, TP-gaas ayaa lagu xisaabinaya, minuskii waa laga tegaya. Waaya, timekaan haysto waa imise maalmood challenge-ga koobaad? Timekaan haysto waa imise maalmood challenge-ga koobaad? Waa 180 maalmood oo u dhigantay 6 bilood. 6 bilood chance ayaad haysataa ood suuqa ku raaxaysanaysaa. 6 bilood baad haysataa. U fiirso, $6,000 baa lagu dhibay, 6 biloodna waad haysataa. Lacagta lagaa rabaana waa $375. Intaasaa lagaa rabaa iyo inaad iska ilaalisid khasaare gaadhaya 250. Waayahay, minimumku waa imisa? Imise casho ayaan kaga gudbi karayaa? Imise casho ayaan kaga gudbi karayaa? Minimumkiisu waa 20 maalmood. 20 maalmood weeyaan, maasha Allah. Waaya, haddiiba aan dadaalo, Ilaahayna igu guuleeyo oo aan bil walba aan ku target ka dhigo challenge koowaad, horta markaan dhaafo challenge fundedkan gaadho, fundedka maxaa laga rabaa? Boqolkiiba mise fundedka? Boqolkiiba mise laga rabaa? 10%. Sharmaarke Maxamed, maasha Allah, ardaydu waa fagax. Zoomku xitaa afkaasu maraya, weli looma kala bixin. 10% ayaa fundedka laga rabaa, soma? Losska laga rabaan waa imisa? Losskana waa imisa? Waa 4%kiisii. Saasuu ku soconaya hawshu. Hawshu saasay ku soconaysaa. Waa 4% lossku, kana waa 10%. Waaya, waxaan idhi marka faa'iidada la qaybsanayo waa goorma? Ardaydu faa'iidada aad u jecel yihiin. Faa'iidada goorma la qaybsanaya? Faa'iidada goorma ayaa la qaybsanaya? Timekee waa? Timekee marka faa'iidada la qaybsanayo? Maasha Allah, Aadam ayaa jawaabtii saxdaan rabay soo qoray. Aadam Axmed ayaa igu horeeya waa iyo sidoo kale Jaamac Cabdirashiid. Maasha Allah, maasha Allah, ardaydii fagaxdeed. Marka aad gaadhid 10% aad ku dartid ayaad faa'iidada qaybsanaysaan. Markaad ku dartid 10% ayaad faa'iidada qaybsanaysaan. Waaya, faa'iidadan maxaa loo kala qaadanayaa? Boqolkiiba imisa? Maasha Allah, waa laysoo qoray 50-50. Sakariya ayaa soo qoray, Ablen Faisal, maasha Allah, Cabdiqani Cabdilaahi, tira malaha, maasha Allah. Waa 50-50 faa'iidadu, waana kaas. Waayahay, hawsha way socotaa. Waayo, su-aasha socda waxa weeye, haddiiba aan ku guulaysto oo aan degdeg intaan iska ilaaliyo lahaa, bishiiba aan ku daro 10%, bishiiba 10% aan ku daro, limitka $1.28 million ee capital ay ku ogol yihiin companygani, imise bilood baan ku gaari karaya? How many months baan ku gaari karaya hataan bil walba ku daro 10% oo Ilaahayna igu guuleeyo?
Imisaan ku gaari karaya 1.8, 1.28 million ama 1,280,000 oo dollar normally qiyaas ahaan? Maasha Allah, Maxamed Cumar ayaa igu soo horqoray, waa 8 bilood qiyaastii. 8 bilood ayaan ku qiyaasnay habeenkii aan daraasadda bixinayay aan ka wada shaqaynanay. Aadan Maxmed baa ku xiga, Xabiib baa ku xiga. Ardaydu casharada waa ay qaybsan yihiin. Waayahay, inahaasaan kusoo koobayaa. Sidoo kale ardayda waxaan rabaa inay dadaalka sii laba jibaaraan, casharada la duubay YouTube-ka dib loo ay uga daawadaan habeenkaad maqan taho kale. Easy Way ama Sahal Software YouTube ayaa lasoo dhigaa insha Allah. Waxaan rabaa hal qodob update inaan idiin raaciyo, microphone-ka waan wareejinaya. Qodobkaasina waxa weeyaan aan rabo inaan caawa idin siiyo insha Allah. Waxaa dhacda ardaydu markay ku tartamayaan habeenka falanqaynta si ay u noqdaan Axadda, saacadda ilaashtaan yaa isoo qoraya? Saacadda ilaashtaan yaa isoo qoraya si ay habeenka uga qayb galaan falanqaynta? Wuxuu yahay halkaasaan wax rabaa inaan ka bedelo. Marka hore isoo wada qora. Waaya, maasha Allah, Cabdixakiin Cusmaan baa usoo horqoray. Waa marka ay tahay 12-ka habeennimo, saacaddu markay kala wareegto ayay ardaydu ilaashtaan. Haddaba waxaa dhacdaa mararka qaarkood saacadihii inay kala duwan yihiin oo daqiiqad daqiiqad laisdheerayaa. Ma dhacdaa? Ardayda qaar bay cajalad u daaran tahay soomaha, oranaya anaaba soo horqoray, maxaa laiga tegey? Marna ma kugu dhacda adoo isleh adaa soo horqoray, haddana maxaa laga tegey? Cajaladaas marna ma kugu daarat? Ma tiri xaggee laga haystaa? Ya ardayda level 6 baan la hadlayaa iyo level 7 oo beryahan fagax noqday. Maxamed Nasir wuxuu yidhi maanta bay igu dhacday aniga. Waayahay, maanta ayay igu dhacday. Maxamed Cumarna wuxuu yidhi waa arkay intaa. Waayahay, waxaa sababtu wax kale maaha, daqiiqadaha ayaa la isdheeraya. Waxaa laga yaabaa aniga haddeer inay tahay hadda right now aniga waxay tahay 10-kii iyo 90 daqiiqo. Adiga maxay kuu tahay? 10-kii iyo 90 anigay tahay. Adiga maxay kuu tahay right now? Sharmaaka Bukro oo socona. Haye, arday badan baan wada soconnaa, 29 wada soconnaa, waa wada soconnaa. Ow, halkaan doonaya warkaas ardaygaasi iga darto. Mahad Cabdi waxay u tahay 10-kii iyo 31 daqiiqo. Sidoo kale Xasan Maxamed waxay u tahay 10-kii 30 daqiiqo. Hayeed, marka farqigu marka wakaas, marka 2 daqiiqo hadda Mahad iga horreeya, soo ma jeedid? Anuu markaan WhatsAppka eego, for example, ama Doctor Hanada shaqada markuu eego timekay u tahay arko, adigana ay 2 daqiiqa ka horreysid. Hadda soo dhigi lahaa 2 minutes ka hor, dee timekaagii waa dhacay soma, waad ka hordegtay soma, saa darteed laguma tirinayo taasi. Marka waxaa weeye this is a big problem bay keentay. Macalin Deeq bin wuxuu yiri tayadu 5 daqiiqa horeysaaba. Waayo, marka halkaasaan rabaa inaynu jiifta iyo chances la helno. Waxaan rabaa haddana inaan idiin sheego, waa idiin fududeynayna haddii la idmo. Halka ardayda weliba Soomaaliya joogan iyagana ay ku adag tahay inay 12-ka soo jeedaan, caawa dhan difaac ku jiraan, waa idiin fududeynayna insha Allah. Habeenka horta waa habeenkiisii, waa habeenkii ardada ay soo qorayeen, waa sidiisi isbedeli maayo, laakiin saacaddaan fududeynaya. Haddaba nood karayso saacadda waxay noqon doontaa haddii la idmo marka Zoomkan aynu ka baxno habeenkaas jira, markaynu ka baxno Zoomkan ka baxno ayuu Doctor Hanad wuxuu soo dhigayaa qolka level 6, level 7 iyo level 5 kay qusayso. Liiska waa furan yahay buu soo dhigaya. Marka markuu liisku waa furan yahay soo dhigo, adigu soo qor. Qodobka haddaa fahantay, one one soo qor. 10-ka fiidnimo saacaddaa kuu diri maayo, saacadda ha qabsan. Waa marka doctorku messageka yidhahdo waa furan yahay yidhaahdo baad soo dhigaysaa. Haddaad hadda marka Zoomka laga baxo 10-ka adoo aad ka soo qorotid oo isagu liiska uu soo qorto, liiska waa furan yahay ku yidhahdo, taa hore lama xisaabin doono. Waxaan rabaa inaynu dee laba laba ku darbayn ku shaqaynaa sooma, wax aynu isla ognahay aan ku shaqayno oo qof walba uu cadaalad u arkayo, qofna ay saamaynayn. Marka doctorku Zoomka laga baxo kadib uu soo dhigi doonaa, adoo markuu daqiiqad kadib uu soo dhigi doonaa. Markuu yidhahdo liisku waa furan yidhahdo, markaa uu soo dhigo. One one si haddii warkaas cad yahay qof kasta arrinkaas makuu fudud yahay? Ha, waxaan diidayaa sidii ardayda xalay ku dhacday oo kale, kuwii wiiga hore ku dhacday oo kale, in ardaygu cajalo daarto oo yidhahdo aniga saacadeedii baa la joogaaye, xaggee aade? Guulaysta, maasha Allah. Inahaas ayaan kusoo koobaya. Aad baa mahadsantihiin. Ha, no isqabsi Sharmaarki, guulayso Allah. Ha, yes, markuu doctorku soo qoro waa furan yahay, kusoo tuura marka ayaa laga horreyn insha Allah. Haddii laga horreeyo, laga dheerayo, filah alxamdu, hani aan la kaad oranaysaa. Axadda dambe insha Allah sugo. Back to you, doctor.
Maasha Allah, our CEO Engineer Maxamed Jaamac aad ayuu u mahadsan yahay update-ka iyo revisionka iyo qaybtii fundamentalka ahaa si fiican in loo fahmayna waan filayaa. Haddii update-ka engineerka aad si fiican u fahantay, 99 insha Allah chatka soo taabo. Maasha Allah, Saciid Qaasim baa ugu soo horreeyay. Ardayda waa fagax, maasha Allah.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tihiin. Si gaara waxaan uga mahad celinayaa ardayda caawa xiisadda nagala qayb gashay, saddexdii arday, Ayuub Cali Faarax, sidoo kale Cabdullaahi Samriye iyo Ikraam Faarax. Saddexdooduba waxaan u rajaynayaa insha Allah level 6 ayay hadda ku jiraan in ay soo gaaraan level 8 iyo qolka nasiinada insha Allah. Dhammaan ardayda caawa ku jirtana waxay chance u haystaan level 8 in ay si xaraga leh usoo gaaraan. Markan waxaan siinayaa insha Allah leaderska, kelmadihii leaderska ayaan siinayaa insha Allah. Haddii uu jiro leader, microphoneka wuu soo qabsan karaa. Maasha Allah, microphoneka leaderada dhammaantood waa wada xiran yahay. Waan rajaynayaa dhammaan in aan si fiican ugu wada qanacnay updateka engineerka iyo sidoo kale xiisadeeni quruxda badnayd ee sahay ka qaada Easy Wayland Academy. Ardayda si gaar ah akademiyadda ka tirsan ee registrationka samaysay, iyagu si gaar ah xiisadaha liveka ayay updateka ka heli doonaan insha Allah. Ardayda kale ee 99ka hawada nagala socda iyo sidoo kale asxaabta Facebooka ee aan akademiyadda ka tirsanayn ee caawa lagu soo casuumay, ayaguna waxaan leenahay mar walba suuqa taxadarka badiya. Beritana waa Isniin, suuqa ayaa lagu degdegin insha Allah dhammaantiinba. Xiisadayni sahay ka qaada Easy Way Learn, ardayda iyo macallimiintii caawa sida quruxda badan inoogu soo bandhigay jaanisyada si gaar aan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale our CEO Engineer Maxamed Jaamac iyo leaderskii caawa xiisada sida quruxda badan ardayda u caawinayay dhanka Facebooka iyo sidoo kale Zoomka, ayaguna aad baan ugu mahad celinayaa. Xiisadeennii caawa iyo isbuucan sahay ka qaada Easy Way Learn halkaa ayay inoogu eg tahay. Zoomkuna waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Easy Way Learn Academy.